Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan iskugu nimid tacsi nin qaaliya oo ka tirsan kooxda Horseed Fanka ayaa maanta inaga geeriyooday. Waxaan nagala soo qayb galay walaalaheenna aan jecelnahay, Waa Beri, Heegan, Horseed, fanaaniinta qaranka ayaa ka soo qayb gashay. Marka ugu horreysa Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Ilahay inuu ka waraabiyo. Xasan Yare wuxuu ahaa lafdhabarka Horseed oo qaaliga ah. Wuxuu ahaa nin dabeecad fiican, wuxuu ahaa nin yar oo maaragtay fankiisu hore u maray, wuxuu ahaa nin dhaga fudud oo wixii loo dhiibo si degdega ku xafidi jiray. Maantay wuu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada Ilahay inuu ku waraabiyo. Qof kastaa wuu dhimanayaa, qof noolaan haya ma leh, qofba maalin buu leeyahay. Waxaan mar labaad u tacsiyeynahayaa Xasan iyo fanaaniinta oo dhan qaranka waa uga tacsiyeynahayaa. Waxaan iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa intaba tacsi baan u diraynaa annagoo fanaaniinta oo isku duuban. Isla markaas waxaan maanta ii sheegay halkan iskugu yimid fanaaniinta qaranka. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha hoobalada abwaanada Xirsi Dhuux, waxaa ka mid ah kabtanka Heegan Cabdifataax, waxaa ka mid ah haddii Alla kuu leeyahay Waa Beri uu ka socdo Xeebow iyo rag badan oo kale ay joogaan. Haa, Salaad, haa. Isla markaas waan u hambalyaynaynaa sida ay nooga soo qayb galeen tacsida, gacantana noo siiyeen walaalaheen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynayaa guud ahaan fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda Horseed oo uu ka tirsanaa walaalkayn Xasan Yare. Xasan Yare hal koox keliya ma ahayn, wuxuu muuqaal guud u ahaa fanka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin Ilaahay heybad u siiyey cod iyo xafidaad maskax. Xasan Yare annagoo dhan naga baxay, guud ahaan fanka Soomaaliyeed oo ka baxay. Waxaan u tacsiyeynaa marka dhammaan fanka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, waxaan leeyahay walaalkeen Allah u naxariisto. Kooxaha qaranka oo nooc walba leh, hadday ahaan lahaayeen ciidamada qalabka sida iyo hadday ahaan lahaayeen shaqaalaha rayidka, oo dhammaantood ayagana ka soo qayb galay inay walaalkeen nala aasaan, maadaama annagu ciidamada qalabka sida aan nahay, ayaga waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sidaad noo garab istaagteen, sidaad noo caawiseen. Fankuna waa ehel, waa hal kurdad ayuu ku wada jiraa. Marka walaalkeen waxaan leenahay wuu naga hormaray, annaguna waana ka dambeynaynaa, laakiin Xasan wuxuu ahaa nin taariikh ku leh fanka Soomaaliyeed sanadadii dambe. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah u heelan fanka. Kooxaha Horseed iyo Heegan iyo Onkod uma kala saarneen, meel walba oo barnaamij ka jira waa loo baahnaa. Xasan cudub dhexaad uu ahaa. Waxaan leenahay waa ka xunnahay, walow waajib ay tahay geeridu Ilaahayba hore u sheegay, laakiin yacni waxaan dareemaynaa khushuuc, waxaan dareemaynaa inuu qof naga baxay, waxaan dareemaynaa inuu halyeey fanka Soomaaliyeed udub dhexaad u ahaa, gaar ahaan fanka ciidamada qalabka sida uu meesha ka baxay. Waynu tabaynaa. Xasan ma dhiman, waa naga dhuuntay, fankiisa banaanka yaal, heesihiisa yaal, wuu nala noolaan doonaa, quluubteenuna kusii nagaan doonaa, mana hilmaami doono. Marka waxaan leeyahay fanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan walaalkeen ha loo duceeyo. Golaha abwaanada oo ayaguna garab naga siiyey, annagu haddaan nahay ciidamada qalabka sida Horseed iyo Heegan, Heeganna waa Horseed, Horseedna waa Heegan, ma kala saarnin. Golaha abwaanada oo garab naga siiyey, yani noogu yimid tacsiyada sida degdega, ayaguna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Iyo kooxda Waa Beri oo shaqaalaha rayidka ka tirsan, ayadana oo qudub dhexaadna waa fanka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa idinka ajiibnay walaalkeen annagoo dhan naga wada baxay, fankoo ka baxay. Inuu Xasan miisaan lahayn waxaa ku dareemaysaa maanta dadka isku yimid, dadka khubarada u ahaa fanka, ehel u ahaa, aabbiyaal u ahaa oo isku yimid ayaad ka dareemaysaa Xasan miisaanka uu lahaa. Marka waxaan leeyahay ma sii wadi karo yacni inaan Xasan taariikhdiis ka hadlo. Waxaan leeyahay Xasan Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa ilaahi raajicuuna. Allah u naxariisto Xasan Yare. Xasan Yare Allah u naxariisto. Dhammaanteena waa la dhimanayaa, qof kasta wuu dhimanayaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannadii Firdowso Ilaahay inuu geeyo Xasan Yare. Xasan Yare wuxuu ahaa wiil yar oo aad u wanaagsan oo fanaan oo soo baxay uu ahaa.
Wuxuu ahaa nin heese badan qaaday, wuxuu ahaa nin bulshadu ay jeceshahay, wuxuu ahaa nin dabeecad fiican, aad u dabeecad wanaagsan oo yacni mataqaanaa xagga dhallinyaranimada, bulshanimada, akhlaaqda aad iyo aad ugu wanaagsan buu ahaa. Waxaan hadda ka hor iyadoo la kaftamahayo fiyooraha dhowr magac ayaa loo bixiyey. Nin baa wuxuu u bixiyey Cabdikariin la yidhaahdo Sandheere ayaa wuxuu u bixiyey Xasan Meereyste. Wuxuu ahaa nin fudfudud oo hadba yacni wax allaala wixii loo diro iyo wixii mataqaan laga rabo mar kastaba aan madaala u ahaa. Anigu se Xasan Meereyste waa ila noqon weydo, waxaan u bixiyey Xasan Bashaash. Xasan Bashaash baan u bixiyey. Bashaash wuxuu ahaa nin aad u wanaagsan. Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jannada firdowso Ilaahay inuu ugu bishaareeyo, Ilaahay ku macsuumo, dembigiisa Ilaahay dhaafo. Intaa kadib waxaan leeyahay qof kasta way dhimanaysaa, war Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Nin walbo inaad dhimanayso oo lagu dhigaa labadii mitir qalbigaada geli, xasuusnow, xasuusnow. Ummadda yacni mataqaanaa inay dhimanayn moodaysa oo waxyaabaha la arkay samaynaysa, war cagta ha la dhigo, war cagta ha la dhigo, war ha la joogo, war ha la iswaansado, war in la dhimanaayo qofna noolaanayn. Qof walbow ogow ood maydka maalin inaad malakumoodka dhidhiminayso. Marka waxaan is leeyahay taasna waxaan rabaa inaan u sheego dadka inayna dhimanayn camal u shaqaynaya. Marka waa inaad dhimanayso ku xisaabtan, sidaa Xasan Yaraa loo dhimanaa, sidii dadka hore u dhinteena loo dhimanayaa, annagaa dhimanayna, qof noolaanaysa ma laha. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaatuma khayr, Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadiisa firdowso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeenna inuu Ilaahay dhaafo iyo dembiga ummadda muslimiinta intaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Xasan. Inta ka horeysa taliyayaasha kooxda Horseed, kooxda Heegan, guddoomiyaha golaha abwaanada, ragaan la dhaylsan karna intay iga jiraan. Maxamed Shariifna waan arkayaa, Odawaa waa kaasaa, isna xaggaasaan ka arkayaa. Salaad Cabdulle Caadle meel dhabarkayga uu ka muuqdaa. Waan idinka mahad celinaynaa horta imaataanka aad noo timaadeen iyo yeeritaanka aad noo yeerta. Iskamaanaa ogaanin, waa nala ogeysiiyey. Waa la dheelman, adduun waa laga dhammaan, noolaba wuu dhimanayaa. Naguma cusba geeri, wayse noo kala daran tahay. Xasan sida hore loo sheegay kooxaha oo dhan wuu soo maray. Waxqabadkiisaa la garanayaa, waxtarkiisaa la garanayaa, qof ahaantiisaa la garanayaa, dadnimadiisaa la garanayaa, nin la yaqaano oo la garanaya uu ahaa. Waxaa kaloo ii dheer intaas, Xasan wuuna la joogaa siday u sheegeen, maxaan ku dhahday saaxiibadayda iga horreeyey, dhintaa weli ii warramo, dhinte aa weli ii warramo. Xasan wuu noo warrami doonaayo, waa yeelaan kaydkiisii baa yaalla. Ilaahay jannadii fardowseeda ha ka waraabiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii waan u tacsiyeynaynaa. Walaalkii waa ii muuqdaa, waan arkayay saakina waan arkayay. Allah u naxariistaan leenahay walaalka, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Xasan Yare way bahay aan horta ariikeehay. Xasan Hayre lang dabeecad faylan leeyahay. Xasan Yare lang fancay muuqdahay. Marka haddii fan nooc walbaba lang maaragta buuho oo fanshay buuhahay, allan naxariisa dhimade maaragta hortaana alihi afiyo lena maaragta Xasan Yare ana war xanaf yar intaas dhan ama xumaan aan weligeyna maka aragna. Alxamdulilah, Ilaahayna mayn ku tuugana inay jannaadii ku waraabiyo oo inay Ilaahay naxariis ya rabbagaana ku tuugana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wal wanaagan hayna ma wal kala ana lankaas aan u ogaan maskar sheego male wanaag ini wanaagsanay faylahay la ogo an waan aawshay haangahay. Marka Ilaahay naxariisa faatahaada an marneen lankii hadda waranka dhimanyin waa kaas horteena ammaantas la sheegay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Xasan Yare tacsidiisii ayaan u fadhinaa innagoo wada dhan oo fankii oo dhan ah oo kooxdii uu ka baxay, khaasatan kooxdii Horseed fadhigeedii iyo meeshii ay xaruntoodii ayaan fadhinaa oon tacsidaas ka diraynaa, oo Xalweyste uu guddoomiye u yahay ama taliyaba u yahay. Kooxdii Heegan baa joogta oo tacsiyeynaysa, Waa Beri baa joogta, dabcan Onkodna dad baa ka jooga. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalkeen baxay Allah u naxariisto. Aniga si gaara waxaa murug iigu haysa.
Xasan 8 beri ka hor ayuu iskool bulisay la joogay oo aan meel wada fadhin. Markaasaa xalay markii la ii sheegay baa waxa siduu iisoo hor fadhiyey wararkii aan islahayn baa qalbigayga rogay xalay markii la ii sheegay geeridiisa. Allah u naxariisto Xasan, Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah ka siiyo kooxdii Horseed iyo dhammaanba fanka Soomaaliyeed. Sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana godka uu ku jiro xufrun min aljanna Allah uga yeelo, xufrun min aljanna Allah uga yeelo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay fanaankeenii lafdhabarta noo ahaa, udubdhaxaadka noo ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Xasan Aadan Cabdulle Xasan Yare. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya afka kooxda Horseed, waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa taliyaha kooxda Heegan oo horkacaya kooxdiisii oo na soo garab istaagay, nagalala soo qayb galay tacsida iyo duugta, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo abwaanada golaha ka tirsan oo ayaguna sidoo kale garabkeenna soo istaagay, sidoo kale kooxda Waaberi oo ayaduna rag muhiim ah ay nagala joogaan, nagalana soo qayb galeen tacsida. Waxaa jira kooxo kale oo mas-uuliyiintooda ayaguna tacsida ay noo soo direen. Heegan 100%, Heegan 100% aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Heegan waa Horseed, Horseedna waa Heegan, waa koox annagana la mid ah. Waaberi waa Horseed, Horseedna waa Waaberi. Aad ayaad u mahadsantihiin. Fanka Soomaaliyeed waa walaalo, fanka qarankaana wada nahay insha Allahu tacaala, waana ahaa doonaa. Waxaan tacsida si guud uga tacsideynayaa dhammaan fanka Soomaaliyeed fanaankeenna qaaliga ah ee naga baxay, in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, annagana sabar iyo iibaanu naga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan xaggiisa ka nimid, waana u noqonaynaa dhammaanteen. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Xabad bariisa oo uu cuni lahay Xasan kama tegin. Waxaan tacsi aan la soo koobi karin u dirayaa oon la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed, khaas ahaan qoyskii iyo eheladii khaaska ahayd ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Xasan Aadan Xasan Yare. Waxaan tacsi gaara u soo jeedinayaa kooxda Horseed oo uu ka mid ahaa iyo dhammaan kooxaha ciidamada qalabka sida oo sida run ahaantiiya maanta aan arko isku duubni wanaagsan iyo muxuu ahaa dadaal khaasa inay ku bixiyeen maanta ee Xasan muxuu ahaa geeridiisa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinayaa taliyaha kooxda Horseed Cabdulaahi Xalweyste oo run ahaantii aan fadhiisan ilaa xilligii muxuu ahaa geeridaanu dhacday. Sidoo kale taliyaha kooxda Heegan oo muxuu ahaa dhexda u xirtay oo aad maanta aragtaba maaragtay inay Horseedba ayagu maaragtay ka sii firfircoon yihiin oo ka sii dadaal badan yihiin oo muxuu ahaa aysan waxba reeban. Sidoo kale kooxda Waaberi oo ay joogaan raggii ugu caansanaay oo ugu waaweynaay abwaanada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaa waxaan ku darayaa, fanka dadaa waxay u yaqaaniin inuu munkar yahay, hase yeeshee fanku wuxuu ka mid yahay hadalkaas ummaddu ay ku hadasho. Hadduu hees yahay heesku hadalkuu ka mid yahay, hadduu gaba yahay gabagu afkuu ka mid yahay. Munkar iyo macruuf waa midkaad hadba u adeegsato. Waxaan rajaynayaa fanaaniinta Soomaaliyeed inay fankooda u adeegsadaan xagga macruufka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa fankooda aan ku naar tegin ee ku janno gala. Dad badan oo asxaabta ka mida oo shucuro ahaa ama gabyaa ahaa ayaa iyagoo nool loogu bishaareeyey, muxuu ahaa jannada loogu bishaareeyey. Annaguna waxaan dhex joognaa dal dibudhis u baahan, dal burbursan, dal dadkiisu daallan yihiin. Guubaabo iyo dadaal badan ayaa wuxuu naga saaran yahay inaan arrimahaas aan muxuu ahaa faraha la galno. Xasan wuxuu ka mid ahaa.
Dadkii ugu badnaa ee ka qaybgelayay heesaha baraarujinta oo waddaniga. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu waxa xunna ka tiro, waxa wanaagsanna u aqbalo. Waxaan isfaraynaa dhammaanteen, geeridu waa xaq, xaq lama diidaan ah waaye, mid lama huraana waaye, inaan u qalab qaadanno oon u hanti urursanno oon suugaanteenna iyo heesaheenna iyo gabayadeenna iyo baraanburadeenna aan ku wajahno dhinaca wanaagsan 100%. Kolley waa la taraaraxayaa oo sambirirax lama waayahayo, laakiin waxaa maanta ka socda muxuu ahaa dad fanaaniin sheeganaya ay samaynayaan oo aan ka mid ahayn muxuu ahaa dadka qaranku u xushay fanaaniinta iyo kuwa iskood isu xil saaray midna aan ahayne, muxuu ahaa waabkasoohaad waxaan ku tilmaami kara ah. Yacni waxa ay samaynayaan oo fawaaxishta oo dhibaatada Ilaahay inuusan noogu caroonaan Rabbi ka baryaynaa, beriyaanna ka nahay dhammaanteen. Muxuu ahaa culamaa udiinka waa kala shirnay, waana kala shiri doonnaa, in badanna waa sheegnay, dadaal badanna waa u gelaynaa sidii fisqigaas looga hortegi lahaa. Yacni waxaa xaalad waxaa dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyey haddiiba fanaan la sheego in faasiq loo aqoonsado. Mana aha arrintu sidaas. Waa wacyigeliye, waa tilmaame fanaanku, waa hage bulshe, waa dadaale, waa nin isagoo nool iyo isagoo dhintaba shaqaynaya. Kuwii mar hore dhintay ayaa hadda idaacadihii heesahoodii iyo muxuu ahaa gabayadoodii ay ka baxayaan. Marka kooxda Horseed waa mahadsan tihiin, saldhigga aad noo noqoteen waa ku mahadsan tihiin, soo dhoweynta waa ku mahadsan tihiin, dadaalka iyo xilka aad iska saartaan mar walba yacni fanaanka dhibaatadu ay ku dhacdo waa oon ahayn Horseed kaliya ee aad u gurmataan oo aan ognahay, waa ku mahadsan tihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dembigeenna dhammaanteen ba Allaha dhaafo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin Dhuuxa TV, idinkana aad baan idinkugu mahad celinayaa sida aad mar walba u gudbisaan si mutadawacnimoa ama muxuu ahaa iskaa waxu qabsaa bulshada Soomaaliyeed baahideeda iyo midda fanka khaas ahaan. Waa mahadsantihiin Dhuuxa TV.